Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta ilaa Axmedeeda meeshaan adeeg wadato, waa bacooda adeega wado. Duqyaa ila socday, halkaas waa kaga soo socda. Wuxuu soo gadana, wuxuu soo dhaqanaya qudaar aan soo gadayo, soo dhaqanaya meeshaan oo cunoya. Xadiiqadaasaan joogaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Waxaa igu soo noqnoqday dad badan, horta igu soo biiray oo asxaab badan oo cusub. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Dadkii telefoonadii markaan siiyey waxaa leeyahay, maxaa ilmaha lagaaga qaaday, sababta maxay tahay? Wax yar waa idiin soo koobaya. Dadka gabar waxay ugu dhahday, fideogaagii, fideoyadaada horaa dib ugu noqday, waa arkay in ilmaha lagaa qaaday. Horta shukran inaad ii wada duceyseen oo mahadsantihiin. In ilmaha layga qaado waxay ahayd qadar Ilaahay. Haddana in aragtidooda la ii diiday waxay ku timaaday awoodda Ilaahay. Gabdho badanoo samir dhahaayo waa arkay. Walaalayaal, waan samray, alxamdulilaah. Samirka waxaa inta kusoo gaaray waaye, samirka waxaa inta kusoo gaaray waaye. Sababta haddaa samir lahayn mar horaa waalan lahaa, haddaa samir lahayn mar horaa dhiman lahaa, isdili lahaa iimaan aan lahayn. Haddaa samir lahayn masiibo kalaa imaan lahayd. Horta xala gabar dumaashada iclaanka ay marisay, thank you aan leeyahay. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Murugada iyo fikirka iyo dhibka kula qaybsana ay dhahday baayo, mahadsanid walaashay macaan. Cilaankan keliyana ima marina, 100 cilaanaa ii marisaya, ama YouTube ku jiro ama anoo YouTube soo gelin ee ii marisay. Koo waa mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan rabaa horta inaan idiin mahad celiyo, qalbigaa ku taalaan. Aad baa u mahadsan, wallaahi waa idinka joogi waaye. Adeeg markaa soo qaatay maanta ma rabin video inaan iska soo duubo, inaan maanta iska baashaalaan rabay, waqti iska qaato adeegana. Waxaan sabti maadaama ay tahay oo dukaamada ay furan yihiin, berina dukaamada xiran yihiin, bal maskaxdii ilaa hameen hore aan seexan. Xala waan seexday, alxamdulilah, saa wejigay ka arkay saambo. Maskaxdii hameen hore iyo hameen saddexaad aan seexanin, bal inaan nasiyo oon seexdo aan ugu talagalay. Haddana waxaan ka adkeysan waayay dadka oo badan oo walaalahayga ah. Hore saa idinku sheegay, fareenkayga waa faamilkayga idin dhahay. Aniga qof kasta oo Soomaaliya waa faamilkayga. Hadda idin leeyahay, cid uguma gabanaayo. Inta xun iyo inta badanna waxaa badan 100%. Inta xun iyo inta wanaagsan waxaa badan inta wanaagsan. Subxaan Allah, wallaahi haddaan idiin sheego dara wax igu dhacay waad la yaabaysaan, laakiin dib aan u dhiganaa insha Allah maraa idinka sheekeyna. Aan faraxsanahay sababtoo ah farxaddaydu waa farxaddiina, farxaddiina waa farxaddayda. Xala wallaahi gabara waxay iga soo wacday North America, waxay iga soo wacday USA. Waxay tiraahda, daraad markii ilmaha laguu soo diiday fideoga u horreeyay markaa soo gelisay, waan daawadaa diri, janalkaagan ku xirana, markasta waan ku daawadaa. Way ooyday wallaahi xalay iyadoo ilaa hadlaysa. Shalay gabar Jarmalka joogta intay soo wacday oo hin afka qabsata, abaaya igu oohin, waa ku baryaa biita, abaaya daa i daawatid. Aad baad u mahadsantahay macaaney. Laakiin qofka isoo wacay waxaan ka codsanayaa, haddii adiga aad weydid, waa dareemayaa dhibka, waa ila dareemaysaa, waa dareemayaa dhibka aan qabo, waa ila qabtaa. Laakiin haddii aa ooydid, waxa waaye xanuun waaye. Ha ooyin, aamus. Booska oohinta waxaa ku bedeshaa markay aragtidba qalbigaaga inuu ooynaayo ama ilin soo gashay, laba ragcadood tuko, ii ducee, adigana duceyso, ha ooyin. Gabadha walaashay wallahi waxaan kaga sii naxay ayadoo caafimaadkeeda oo fiicneen, Allah ku caafiya baayo, ay dhahday, wallaahi baayo, videoga u horreeyay ilmaha marka lagu soo diiday aa soo gelisay, maalinkii oo dhanaa ilmihii sugeynay, maalinkii oo dhanaa ilmihii kaamirada ka sugeynay oo dheheyna goormay soo gelinaysaa. Markaa videoga ugu horreeya soo gelisay, 5 daqiiqa waxaan fiiriyaa ay dhahday YouTube-kaaga, videogaan dhamaystay 5 daqiiqa YouTube, 5 daqiiqa waxaan fiiriyaa YouTube-kaaga, wax ma soo gelisay, maxay kale soo gelisay, maxay kale soo gelisay aan leeyahay dhahday. Wallaahi macaantooy waa mahadsan tahay. Murugada saa ila qaybsateen Soomaali Maxamed. Anigoo idin sheegay, aniga idinkan wax idinku ahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waddanka dadka ila jooga wax badan oo aysan iga caawinin aa idinka iga caawiseen. Wallaahi qasama bilaahi, dadka oo YouTube-ka aa ka barta wax badan oo Soomaalida waddanka ila joogta aysan iga caawinin iga caawin. Sababta waxaa laga yaaba qofka Soomaaliga waddanka ila jooga markuu iga soo horbaxo inuu dhaho tiya hadda hadday xaqiiqada imaadaan waxay dhahaan tiya xagga fadhida stress la fadhida. Laakiin gabdhaha oo YouTube-kay ku jiro intay soo wacaan, abaa waa kula ooyey, abaa waa kula murugooday, maxay ahayd commentiga, abaa telefoonkaaga ii reeb, intay kaala soo xiriiri karaa, abaayoy way soo noqonayaan, abaay qalbigaaga ha raaceen, abaay adiga noolow, abaay anigaa ku jecel, abaay inta xunoo commenti ku xunoo kuu qoray, commenti ku dhiiglayaasha waxaa ka badan inta wanaagsan, abaayoy. Dhiirigelintaas intee laga helaa yaakhe? Ilaa idinku dhaarshay dadka Ilaahay isiiya, bal fiiri intee laga helaa intaas yar ee aa idhahaysaan aa aniga nolosheeda dhan sabab waxay u noqonay inaan noolaado. Intaas yar idinka ay dhahaysaan nolosheeda dhan waxay noqonay sabab inaan noolaado. Sababtaa waa ogahay hooyo adag inaan ahay, waa ogahay hooyo adkeysi badan inaan ahay, strong woman inaan ahay, waa ogahay, I know, waa ogahay. Laakiin mararka qaarkood marka dhibaato kugu dhacdo, dhibaatadii aad la aamustid, adiga xanuun kugu noqonaysaa oo kugu soo noqodo, adiga ay kugu noqonaysaa wax oo damage maskaxdaada u geysto, adiga ay kugu noqonaysaa wax dhibaato kugu dhacdo, adiga ay kugu noqonaysaa wax halis ah. Laakiin marka dadku dhahayaan haya baayoy, aniga waa kuu dareemaa, wallaahi waa ku dareemaa, ani hooyaan ahay ilmaha haysta ay dhahaysaan, niyaddeeda more ah idinka saas ay dhahaysaan way sii dhismaysaa. More inta wanaagsanaan sheegayaa, more inta wanaagsan inta ii duceeyaan, commenti qurux badan ii soo qoraan, ii baalkeeyaan. Anyway, sheekadaas inaan ku dheeraada ma rabin. Dadka badan oo igu cusubna waan idiin soo intii ka gaartay way ka gaartay cajaladahayga hore oo sababta ilmahayga loo qaatay intii ka gaartay ama dhegaysatay. Gabar waxay igu tirahda waan wada dhammaystaa baayo, shalan kugu soo biira, laakiin waan wada dhammaystay. Inta aan weli dhammaysanna clipkan wax yar aan ku daraa, laakiin insha Allah, insha Allah biidnillahi alkariim, wallaahi ma rabin inaan maanta soo galo, inaan caawa soo galo. Insha Allah caawa idin soo gala. Waxaan isdhahay maanta iska naso, dhardhaqow iyo hawlo iyo adeegaan lahaa. Biri Axadda ruy taag waaye, hurdadaada tartiib u dhammayso, duurka markaa soo kacday qadaada waxaa iska karso, casarkii clip soo duub. Isniintana hawshii maxkamaddii adduunyadii bal eeg sida wax noqdaan iyo haddii lagu soo waco iyo wixii adiga ka qaban kartid iyo waxaas ah maskaxdayda ku jirto. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, xataa markaan wallaahi been idiinma sheegaya, qasama billaah, marka aan maskax marka xataa aan wax idiin soo duubaayo maskaxdayda meel kale ay ka fikiraysaa, focuskayga meel kale uu saaran yahay, meesha kale uu saaran yahay waa dareemi kartaan. Maanta alxamdulilah 20 sano jira ahay, xoogaa leeyahay, calaashaa 20 jir, dhowr 20 sana jira, laakiin dee qof xoog leh oo asaga shaqaysan karo oo wax walba qabsan karaan ahay. Taas waa alxamdulilah. Gurigaa haystaa, nololaa haystaa, waxaa haystaa, alxamdulilah Ilaahay siiyey. Maanta wax aan ka fikiraya ma jirto. Only keliya maanta waxaan ka fikiraya ilmahayga, ama kuwa Soomaali jira ha ahaado. Walaa haddaa igu cusub tahay, laba cunugaa Soomaali iga jiraan, saddex cunugna intaa la iga heystaa. Saas u ogow, ilmahayga intaas waaye. Wiilna waa iga dhintay, intuu igaga dhintay. Marka maadaama aad dad wanaagsan tihiin, maadaama aad iga soo codsateen maxay ahayd kilibyadii hore maxaa ilmihii lagu qaatay, maxaa la baalkiyeeye, waan kasoo hadli doonaa caawa. Kilibkaa marab inaan idinku dheereeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin saad ii caawisan. Please i caawi, sababtoo ah gaalada waxaa ii jebin karo Soomaalida, waxaana ii dhisi karo Soomaalida. Soomaalida waddanka ila joogta gaalada ii jebiyaan oo ii ruufyaameen. Adi haddaa waddanka ila joogin iyo haddaa waddanka ila joogto qof wanaagsan aad tahay, intaba waxaa ii samaysaa like-ta, share-ta iyo subscribe. More ay sii arkaan dadkayga inay garabkayga taagan yihiin, waa more ay ayaga ee sii qalbi jabayaan. Midda labaad, mida idin sheegaa, qofka kartida leh oo ad adag oo bahalkiyeysana oo ayaga iska celinaa markay arkaan dhulkay ku jiidayaan. Mafahan qof oo strong ma rabaan, mafahan qof ad adag oo adkeysana oo bahalkeena. Laakiin insha Allah waa adkeysanaa, insha Allah Ilaaha ila jiro. Daraad markaa Axmed soo wacay, haddii xilkiisu fadhiya aan soo wacay, ku dhahay saana dhacday, wuxuu igu dhahay kulli shay qaar, wallahi kulli shay qaar waxa ahayn uma dhihin.
Hadda midda labaad aa kasii niyad jabsana waxaa waaye inuu, maxay ahayd, asagii la dhaho ilmaha waqti kale u arkaa. Ma doona hadda inaa gaarsiiyo clipkayga, xagoo fadhiyaaya hadalkayga sii gaaro, codkaan gaabinaa, ila socda. In asaga xilligu ilmaha arkaayay xataa ani madaxayga aan u aqoonso waxyaalo badan aan ka fikirayo anigo maskaxda ay xanuunayso mafahanteen. Hadda anaa laiga joojiyey, ani waxaa laiga joojiyey sababta ilmahayga clipka aan kasoo duubay oon YouTube-ka soo geliyey anaa sabab u lahaa u ahaa. Asagii waxaan ka cabsanayaa in la dhaho ilmaha booqashadoodii adigana way kaa istaagtay. Haddii asaga lagu dhaho adigana way kaa istaagtay, xanuun weynay noqonaya maxaad. Marka midda labaad, hadda Axmedaa dhahay, Axmed waxaa u dhahay Cabdirasaaqaa la dhahaa, Cabdirasaaq Maxamed Axmed asaga la dhahaa, laakiin Axmed asagay u qoran tahay. Maadaama asaga Axmed ay u qoran tahay, ayagaa nagu khasbeen 2018-ka, waxay nagu dhaheen khasab waxaa ah magaca Cabdirasaaq meesha in laga saaro oo la isticmaalo Axmed, maadaama Axmed isaga aabii awowi aabihiis uma qorna, awowiis oo qoran Cabdirasaaq Maxamed Axmed waaye. Maxamedkii meesha ka saaray, Cabdirasaaq Axmed oo qortay. Ilmihii baa marka waxay wataan Cabdixaafid Axmed oo wataa marka iyo Cabdiraxmaan Axmed. Marka waxaa la rabaa Axmedkii inay anaga la qabsano carabkeena, si ilmaha ilma Axmed marka loogu yeero ay Axmedka la qabsadaan. Marka taasna waa taas, waan idiin sheegaya, iisoo duceeya isagana insha Allah biidnillahi alkariim inuu loo diidinin waxaa Ilaahay ka rajeynayaa oo la dhaho sidaadiyo booqashada kugu sii soconaysaa, waxaaga sidii kugu sii soconayaan. Aniga caawimaadeyda iyo hiilkay, aniga hiilkayga waxa waaye maanta le hiilkaaga baan, hiilkayga waxa waaye inaad sii like garaysid, inay cadowgayga dhan sii gaarto, inaad sii share garaysid, more aad sii share garaysid, more aad sii like garaysid, cid kasta arkaysa. Ayaga dhan guryahooda ha ugu tago, ha arkaanaan, ha arkaan. Intaas la ii samee. Mahadsanid, waa anigoo idin waa idin jeclahay. Peace and love. Suulku muxuu kaa dhimaa? Saas u saar subscribe-ta, like-ta, share-ta. Hadda igu cusub tahay ha ila dhaafin walaal, igu hiilid intaas. Wixii kalena anaa soo qabanaa Isniinta insha Allah arkeena. Khayraa idin dhaafaya, maca salaamo.